Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo bandhigaynaa sagaal tip oo kaa caawinaya laftaadu inay xoogaysato ama ay quwadaysato ama ay tamar fiican yeelato. Lafta in la xoojiyo ama caafimaadkeeda la ilaaliyo waa mid mar kasta waajiba, qofka caafimaadkiisana door muhiima ka ciyaaraysa. Se laakiin waxay sii fiican tahay xilliga loo yaqaano early periodka ama early ageka, xilliga hore ee qofku xilliga dhallinyarta ku jiro ama xilliga koritaanka ku jiro ayay aada muhiim u tahay laftu in aada loo macdanaha ay u baahan tahay iyo faytamiinada ay u baahan tahay iyo cuntooyinka ay u baahan tahay in laga haqabtiro oo loogu roonaado, si ha dhowto qofku mustaqbalka dambe laftiisu ay tayo wanaagsan u yeelato, iyada oo mar kasta ay ku xidhan tahay cuntooyinka aad qaadanayso, lifestyleka aad ku nooshahay iyo qaabka nolosha aad uga faa'iidaysato iyo bay-aadda sidoo kale ama cimilada marka aad joogtana ay ka qayb qaadanayso. Haddaba haddii aynu sagaalkan tip soo bandhigno, marka koowaad waxyaabaha daruuriga u ah lafta, xilliyo horena waxbaynu ka taataabannay, ee afartan ayaa fundamental u ah ama base u ah: calciumta, vitamin D-ga, magnesium iyo phosphorus. Afartaasi waxay yihiin afarta baseka u ah ama lafta caafimaadkeeda lagu kabo ee lagu ilaaliyo. Goobaha laga helo xilliyo hore ayaynu runtii aada u tibaaxnay ama aynu ku fogaanay. Calciumtu waa vital role-ka ugu sarreeya ama waa macdanta ugu muhiimsan ee lafteennu ay ugu baahan tahay si daruuriya. Waxaa laga helaa caanaha iyo sidoo kale cuntooyinka loo yaqaano cereal foodka ama grainka ee galka iyo gaska leh ee aynu bulsho ahaan u naqaano cuntooyinka baladiga. Kuwaas ayay aada ugu badan tahay. Kale oo ka qayb qaata caafimaadka lafta, awoodeynta iyo inay tamar yeelato, collagen supplement oo qofku uu qaadan karo inuu kiniin ahaan u isticmaalo ama inuu dhakhtarka lafaha kala tashado oo laftiisa uu ku xoojiyo. Green vegetable, qudaarta cagaaran, inuu wehelo noqdo oo uu isticmaalo isagoo cuntada ku darsanaya islamarkaana la saaxiibaya. Vitamin K inuu sidoo kale qaato oo uu ku qaadan karo qaab dabeeciyahoo organic ah inuu ku heli karo, iyo sidoo kale isagoo tablet ah ama kiniiniya inuu dhakhtarka kala tashan karo. Enough protein ama borotiin ku filan jidhkiisu inuu qaadan karo oo uu markaa uu heli karo ayaa iyaduna waxay ka qayb qaadataa lafta inay xoojiso. Performance exercise, inuu si joogtaa u sameeyo jimicsi, gaar ahaan strength training with a balanced way, isaga oo u samaynaya ama samaynaya habka lafta lagu xoojiyo, tababarka lafta lagu xoojiyo qaab isku dheeli tiran. Intaas ayaa caawinaysa inay laftaadu tayo fiican yeelato, caafimaadkeeduna uu wanaagsanaado ka dhow iyo ka fog intaba. Inahaas ayaanu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.